Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV Somaali Wadan TV alagu barata barnaamijyada falanqaynta iyo arrimaha siyaasadda. Caawa waxaanu ka falanqeynaa mawduucaan leenahay aad iyo aad muhiim u ah oon kaga hadlayno dhacdo soo kordhay oo runtii fadeexo weyn. Bal fadeexadan caawa ayada ayaan dul taagi doonaa. Adugu si muwaadin ma rumaysan karta fadeexaddan wax jiri kara ma tahay? Fadeexadan waa fadeexo runtii intii ay dalku dowladnimo ka jirtay fadeexo saan oo kala soo food saartay ma jirto. Waana dhaqan cusub ama dhaqan runti ahaantii la dhihi karo waa dhaqan suuragal ah inuu dhaco. Maxaa waay markii adig eed qof la soo eedeeyo waxaa laga fiirshaa saddex meelood. Marka hore dhacdadan qoftaan dhaqan ma u lahayd, waa marka la baaraya shay. Dhacdada qof haddii wax lagu soo eedeeyo, qoftaan dhacdadan horey ma loogu soo eedeeyey, saaxiibkiis ma lagu soo eedeeyey, fal lamida ama fal kaaga dhow ma lagu soo eedeeyey, waxyaabahaas laga fiirshaa. Qoftu haddaysan falkaasoo dhan lug ku lahayn waa adagta si loogu soo eedeeyo. Caawa marka adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muwaadin, caawa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo falkan Maxamed Cabdullaahi iyo tiimkiisu waa nagu soo noqnoqday, waa nagu soo noqnoqday. Balse intaan hadda aanan fasiraad iyo macnayn kale aan u gelin, waxaan rabaa balorta inaad ila dhegeystaan kadibna aan falanqeyno. Ninka muwaadin Soomaaliyeed waay, asaa ka sheekeenaya sida wuxu jiraan, sida wuxuu og yahay asaa sheegi doona. Kolleyba warkaan maarata hana beenaysan hana rumaysan, laakiin waxaa la fiirsaa suuragal see ku taa la fiirsaa, see suuragal ku taa warkaan meesha laga fiirshaa meeshaas suuragal ma taha, war socon kara miya? Bal aan dhegeysano eedeynta culus, waa eedeyn culus oo fadaxad weyn.
Aan heli lahaa 18 gabdho oo NISA ka tirsana badbaadin lahaa.
Sabab?
Mashaarka waxay ku qaataan inay rag video ka soo duubaan, ay u soo galmoodaan.
Sad ku ogaata?
Waa hayaa macluumaadka.
18 gabdhood oo Soomaali ah ayaa duruufta darteed looga faa'iidaysanayaa in lacag la siiyo oo ay waxa saa u dhaqmaan oo dadka
Madaxda ayaa lagu cadaadiyaa.
Waxaas waxa abuuraya systemka Farmaajo iyo Fahad.
Ha.
In gabdho loo diro dad inay la soo galmoodaan.
Ha.
Maxay kula tahay marka warkaasi sidee buu sax ku leeyahay sideeda? Horta kilibkaas waraysigaas waxaa qaaday nin la yidhahdo ninkaas odayga wariyaas. Warkaan war ma laakiin ma rumaysan karnaa mise ma beenaysan karnaa? Su'aashan waa taasa. Yes, waa la rumaysan karaa, waa la rumaysan karaa. Waxaa lagu rumaysan karaa saddex siyood baa lagu rumaysan karaa. Dhacdadan maalmo ka hor, dhacdadan dhacdo lamida oo runtii in gabdho lagu wixii rabo lagu sameeyaa waa tii Farxiyo Daahir ay soo bandhigtay. Taas waxaana haddana jirta dhaqan madaxda lagu yaqiin. Warkan wuu isoo tartaray. Rajiim hadduu baxaana wax badan oo qarsana ayaa soo bixi doona. Rajiim markuu baxayo wax badan oo qarsana ayaa soo baxaya. Xilliga rajiimkan uu waqtigiisu dhammaaday laakiin uu baxaya ayaa lagu jira. Marka waxaa imaan doonta warkan iyo warka tira badan waddada ku soo jira, waa la ogaan doonaa. Laakiin arrintan waxay u taallaa wax kaydka baaritaanka geli doono, waa dib loo falqeyn doono insha Allah, oo hay'adaha amnigu ay baari doonaan. Kiis la sahasho kara samaa waa wax aad iyo aad dhaqan xumo u ah, fal xun oo ceeb ku ah islaamnimada, soomaalinimada, jiritaanka dadka Soomaaliyeed qaabka. Waana wax aan xataa laga aanan runtii fadeexad aanan macnaha aqalka ku sareeyay dalka Soomaaliya lagu soo eedeeyey. Waa wax weyn waa. Waxaana taas ku caddeynaya, taas kaaga magdhigaya inay ka suura gasho. Gabarh sarkaalada ayaa la dilay, in la baaraaba la diiday, cadaaladda hesha iska bara in la baaro kiiska. Marka maxaa ku diidi kartaa in falkaan ninkan ku eedan uu keenayo in la rumaysanayo? Waxyaabaha iskaamilaya ay ka mid tahay. Maxaa ka soo qeylsiiyey Farxiyo Daahir oo ka soo orgisiiyey meeshaas ayadoo taageera ah? Bashtaa laga qasaalay, bashtay diiday. Haye, say sheegayso waa iyada, Ilaahay ku og, laakiin say sheegayso intaasoo dhan waxay istusinaysaa in meeshu tahay meel falkaanu ka suuragalo ama dhici karo. Laakiin intee ayay falkaas saameyn ku yeelan kartaa hannaanka dowladnimo dalka Soomaaliya? Aqalkii madaxtooyada, halkii ugu sarreysay dalka, haddii falkaas laga sheegayo waa wejigabax ku weyna. Anigu waa qaado waayo waraysigan dhowr maran ku ceeshtay, waa fiirshay waraysigan bilaash macnaa kuma imaan. Bal aan mar labaad dhegeysano.
Aan heli lahaa 18 gabdho oo NISA ka tirsana badbaadin lahaa.
Sabab?
Mushaarka waxay ku qaataan inay rag video ka soo duubaan, ay u soo galmoodaan.
Saad ku ogaatay?
Waa hayaa macluumaad.
18 gabdhood oo Soomaali ah ayaa duruufta darteed looga faa'iidaysanayaa in lacag la siiyo oo ay waxa saa u dhaqmaan oo dadka
Madaxda ayaa lagu cadaadiyaa.
Waxaas waxa abuuraya systemka Farmaajo iyo Fahad.
Ha.
In gabdho loo diro dad inay la soo galmoodaan.
Ha. Dadka
Waxa la beenaysan kara maaha.
Aan heli lahaa 18 gabdho oo NISA ka tirsana badbaadin lahaa.
Waxaa laga yaabaa 18-daas ka badan inay jiraan, laakiin 18 u yaqaana laga yaaba bas. Marba haddii silsiladaas iyo systemkaas jiro, waxaad ka fahmaysaa dalku inuu gangster ay haystaan. Ma aha mas'uuliin lama dhihi karo gangster. Waa hab dhaqankaas oo kalaa, waa hab gangsternimo, waa hab maarata sida ay maarata siyaasiyiinta gangster oo laga sheegaya maarata Latin America, taasi la mid tahay. Sababtoo waxaa waaye qaab siyaasi waxaas kuma dhaqmo, wax xushmaana waa ay tahay, wax islaamnimada iyo qiyamka musliminimada iyo soomaalinimada ku qurxo maaha, waana wax dhaqan xun oo aad iyo aad noo maarata foolxumo ah. Marka taas maadaama adaan ku weydiinaya fadeexaddan, haddii saddex arrimood la helo, fircanku saddex arrimood haddii la helo, haddii falkan fal lamida hore lagu soo eediyey, manaa tusaalehaan hay'ad ama koox ama shaksi ayaa fal lagu soo eediyey, falkaas markii la baarayo, intaana baaritaanka loo gudagelin, definition waxa la yidhaha jirta. Marka ores waxaa la qeexaa falkan ma ka suuro gashaa reer hebel. Okay, hadda ka hor falkan ayaga ma lagu soo eedeeyey? Ma markooda wax ayaga ku xeeran falkan ma lagu soo eedeeyey? Falkan falka agdhowse hore ma u geysteen? Intaas la fiirshaa. Intaas markaa fiirso, xindaabkaas markaad ka raadiso, waxaa waaye waxaa ku soo waxaa waa suuragal iyo suuragal maa. Markaasaa baaritaankaad aadi kartaa. Waa suuragal, kiiskan waa suuragal. Markaas marka aniga waxaan dhihi lahaa saddex arrimood markaan fiirshay, markii eedeyn hore i timid, markaan arkay falal gowracan oo sharaf lagu gafaayo, waxaan iyo wax ka weynaan sugaynaaba. Anu intaan dhihi lahaa intaas waa waxaan iyo wax ka weyn wax imaan kara waa. Waxaan iyo wax ka weyn wax imaan kara waa. Sababtoo wiilkan dhallinyarada sifa asaga oo macnaha waxaa ku hadlay waraysigu u dheeraa, waraysyo meelo badan taataaban oo ahaa, laakiin anaga keybka ayaan ka soo goosanay. Markaa fiiriso oo aad si fiican u dhegaystana, wiilkaan soo u dhiiran yahay, weliba soo u dhiiran yahay, soo uu adag yahay, soo maaragta ugu qanacsan yahay go'aankaas uu sheegay, soo ugu qanacsan yahay, say uga tahay dhab. Markaa aragto waxaad leedahay warkaan wuxuu rabaa baaritaan u baahan yahay. Haddaa hadda la baarina, xilli baari hadda lama baari karabe, laakiin xilligii la baari lahaa ma dheera. Laakiin waxay gef ku tahay saddex meelba gef ku tahay: madaxtooyadii gefay ku tahay, hanaankii dowladnimo gef ku tahay, hanaankii ciidamada gefay ku tahay. In maanta gabdhihii Soomaaliya iyo cizigooda iyo sharaftooda lagu tunto. Waxaan la yaabanayn waxaan inay ka suurgalaan waxyaaba ku cadda. Waxaa ka mid ah gabadha iyada ahayd oo xuquuqdeeda in la helaa la rabay, kuwan dowladda taageersa xataa waa hadli waayeen inay gabadha xuquuqdeeda hesho. Waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah maarata ii sheeg hooyadan Soomaalida, hooyo Soomaaliyadan hay tiraahdo maarata ii sheeg, kama hadli karaan Jawaahir Baarqab iyo gruubkaas, kama hadli karaan xuquuqda gabadhan Shukri Ikraan kama hadli karaan. Macnaha waxay ku caddaynaysaa in rajiimkaanu dadkan uu dhufaanay ama uu fara ka hayo. Waxaa ka mid ah islaanta kaloo maarata weyn oo maamada iyadan sidoo kale ay la mid tahay. Marka maxaa fahmaysaa in waxa wiilkaanu sheegaya in wax ka jiraan qodha ixrada. Wiilka hadda waxaa waa u dinqanaasa aan dareemayo, walow waa asiga uu arrintan keliya ka hadlin, barnaamijyo badan oo tixana uu ka hadlay oo uu ka hadlay wax badan. Annaga waxyaabaha hadda aan ogeynaa jirto waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha gurigiisa oo kale habeenkii la qabsaday kadib ciidaa lagu gooyey, dhagaxa lagu gooyey. Ra'iisul wasaaraha sababta uu lug uu galay bila Soomaali lugta uu galay siyaabo kale aan malaynay, laakiin baabuurtaa ma geli karinaa la yiri. Marka fiiri, dal saas gangistirnimo ku dhaqmaayo, xoog, afduub, argaxgelin, xoog ku dhaqmaayo, waa ka fahmaysa in waxaa kan hadda lagu eedeynaa wax 100% jiri kara oo aanan maaragtay isheeg been aan laga sheegin. Haddii ay been ay warkaanu yahay oo been ayba tahaba, runtii waxaa waaye waxaan heli lahayn raadad Beeninaya raad beenina ma hayo, sababto raad beenina waxaanu ku yidhi falkan iyo fal ka xunba mid laga sugayo ahaa. Fiiri, nin haddii nin tuuga la soo eedeeyo, laakiin tuugnimadaas lagu soo eedeeyey xataa markaas uusan wax u xadin, laakiin laleeyahay hebel maalin hiblaayo xaday, maalin hiblaayo xaday, uu ku leeyahay war aniga waxaan tuug u ahay, laakiin maanta wax ma xadin, alaabtan ma xadin, lagama yeelaya, lagama akhrisanayo, waa kugu tirantaa la yidhahdaa, kaamana tirmayso. Marka tan Villa Soomaaliya xataysan lug ku lahayn way ku tiran tahay, way ku tiran tahay, lagana tiri maayo. Mid ku tiran waaye, mid shaki uga jira maaha, laakiin shacabka Soomaalida u taala iyo siday tan uga dabaaqi lahaayeen. Dhegayste, daawade, adaan ku weydiinaya, haddii saddex arrimood la hore looga helay oo kiis markii saraakiisha dembaarisu fal qof lagu soo eedeeyo ama hay'ad lagu soo eedeeyo, tusaale musuqa hay'ad lagu soo eedeeyo, hay'addaas waxaa leeyahay hay'addan hore musuq ma lagu eedeeyey, hay'addan shakhsi kamida musuq ma lagu eedeeyey, mas'uulka madaxa arrimahan kale lugma ku yeeshay, ama kiisas ama dacwooyin u lahaa. Waddamada reer galbeedka waa qofta markii la qabto isla markii daatadeeda la fiirshaa. Daatada waxaa waaye qoftaan horay saaxiib mula ahayd boliiska oo horay dembiilo ma loogu soo eedeeyey. Adduunyada sida u shaqayso. Marka aniga inaan daatada madaxtooyada fiirino waaye, maxay ku eedeyseen? Waxay ku eedeyseen inay maarata cadaaladda diiday, in Ikraan inta la dilay la qariyey, ee maarata baaritaankii la hor istaagay, inay madaxtooyadu difaacday. Waxaanu ku ognahay in hore loogu soo eedeeyey fala saasoo kalaa, taageerayaasheeda dad kamid weli kusoo eedeeyeen. Marka waxaan leenahay arrintan waxay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed inaan ka wada shaqeyno si aan dalkeenna annagaa iskale. Fadxaddan waxaa waajiba in markii xukunkan waaba dhammaaday madaxday gadaal damba ka timaada in insha Allah baaritaan u samayso. Bal markaan ugu dambeys, bal hadalkan muwaadinkan Soomaali hadalkan uu sii daayay fadxada weyna, bal aan dhegeystana mar labaad insha Allah.
Aan heli lahaa 18 gabdho oo NISA ka tirsanaa badbaadin lahaa.
Sabab?
Mashaarka waxay ku qaataan inay rag video ka soo duubaan, ay usoo galmoodaan.
Sid ku ogaata?
Waa hayaa macluumaadka.
18 gabdhood oo Soomaali ah ayaa duruufta darteed looga faa'iidaysanayaa in lacag la siiyo oo ay waxa saa u dhaqmaan oo
Madaxda ayaa lagu cadaadiyaa.
Waxaas waxa abuuraya systemka Farmaajo iyo Fahad.
Ha.
In gabdho loo diro dad inay la soo galmoodaan.
Ha. Dadka.
Halkaas ayaad ka fahmi kartaan. Intaas ayaa caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeena. Waano Axmed Diid Cadaas kusoo dubariday. Halkaad kala socotay waa SWTV Somaali Wadan TV oo dhahaya habeenka idin wacnaad meel kasta adduunyada ka joogtaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa xukun madax cadaalada oo dalkaa u turta, dalkan jecel, u naxda Ilaahay inuu keeno. Kuwani masiibo ay nagu noqdeen, Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa dalka u naxa Ilaahay ummadda ha keeno, hogaamiye dalkan ka saari kara dhibaatada haysta, dhibka ku cadaalad darrada, maarata fadeexada ka saar Ilahay noo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.